Ilaahay wuxuu amray in la qabsado kitaabka iyo sunnada oo sidaa la isugu duubnaado. Kitaabka iyo sunnada qabsashadooda waxaa lagu qabsanayaa dariiqadii fahmiga salafu saalix, siday u fahmeen oo u qabsadeen salafu saalix, waa saxaabadii, waa taabiciintii, waa quruunu lmufadala, dadkii ahlu khayrka ahaa oo noolaa, sida ay Qur'aanka u fahmeen, siday sunnada nebiga u fahmeen, waa inaan annagu fahamkoodii aan ku dhisna. Ee uma furno qofka, umana bannaana inuu yidhaahdo waxaan Qur'aanka ku fahmahayaa si aynan saxaabadii u fahmin, macaani aynan saxaabadii sheeginba anugu cusub baan sheegayaa oo ka dhex fahmahaya oo ka soo saaraya oo aan waafaqsanayn fahmigii saxaabada. Qofka uma bannaana. Kitaabka iyo sunnada markaad leedahay waan qabsanayaa, waa inaad fahmigii saxaabada iyo taabiciinta iyo dadkii ahlu khayrka ahaa fahamkoodii waa inaad fahamtaa. Walidaalika baa Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yushaaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa waytabic gayra sabiili almu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Qofkii rasuulka dhinac mara oo rasuulka sala allahu calayhi wasalama khilaafa, dariiqa mu'miniintana ka leexda, mu'miniinta dariiqooda ka leexda, waxa weeyaan saxaabadii ay ugu horreeyaan weeye. Fahamkii toosnaa ee saxaabada dariiqooda qofkii ka leexda, Ilaahay wuxuu u ballanqaadaa jahannamo inuu geliyo qofka isaga ah. Walidaalika baa nebigeennu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo uu leeyahay ummaddii yahuud ahayd way kala tagtay calaa 71 firqa, 71 firqay u kala tageen. Nasaarana way iskhilaaftay calaa 72 firqa, 72 firqay isku khilaafeen. Wasataftariqu haadihi alumma calaa 73 firqa. Ummaddaanna way iskhilaafaysaa oo way kala tegi doontaa, 73 firqay isku khilaafi doontaa. Wayba ka badan yihiin yahuud iyo nasaara. Ummaddaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam 73 firqay isku khilaafayaan baa nebigu yidhi. Kulluhaa fi nnaar, dhammaantood naartay ku jiraan oo naarta dhexdeeda ayay yihiin, ilaa waaxida, hal mid mooyaane. Mid baa ka badbaadaysa. Nebigaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, waxay yidhaahdeen saxaabadu: man hum yaa rasuula Allah? Kooxdaa badbaadaysa halka firqaahi waa kooxdee? Markaasuu nebigu yidhi: maa ana calayhi wa asxaabii. Waxaa anugu maanta aan ku suganahay, saxaabadayduna ay ku sugan yihiin, qofkii Ilaahay oga diin yeesha oo ku sugnaada dhaqanka aan haysanno ayaa unbaa badbaadaya. Wuxuu nebiguna siiyey miisaan aynu wax ku miisaanno zaman kaste iyo wakhti kaste iyo wax kasta oo cusub oo yimaada in lagu miisaamo nebiga iyo saxaabadu wixii ay ku sugnaayeen, camalkaani ma waafaqsan yahay mase ma waafaqsana. Waa miisaan xaqiiqo ah oo loo baahan yahay qofka mu'minka ah inuu ku jaangoosto. Maa ana calayhi wa asxaabii, aniga iyo saxaabadaydu waxaan ku sugannahay maantay, qofkii ku sugnaada unbaa badbaadahay. Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allaahu canhu waa saxaabada waaweyn oo ajillada ah ayuu ka mid yahay, waana quraada waaweyn ee saxaabada, caalim buuna ahaa. Wuxuuna odhan jiray: haddaan ogahay nin meel jooga oo kitaabka Ilaahay aqoontiisa iiga badan oo intaan safar u aada safarkaas aan ku gaari karo, waan u gaari laha, waan aadi laha. Ayaa wuxuu leeyahay saxaabada nebigu ka hadlaya qiimaha ay lahaayeen, wuxuuna ku khatimahayaa dardaaran uu la dardaarmayo ummadaha imaan doona inay saxaabada nebiga ku jaangoostaan oo ay ku daydaan. Wuxuu leeyahay: ina Allaha nadara fii quluubi alcibaad fawajada qalba Muxamadin khayra quluubi alcibaad. Ilaahay wuxuu daalacday oo eegay addoommadiisa quluubtooda, markaasaa Ilaahay wuxuu ogaaday qalbiga Nebi Moxamed inuu ugu fadli badan yahay uguna khayr badan yahay. Faاstafaahu linafsihi wabtacaahu birisaalatihi. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisa u doortay inuu rasuul noqdo, risaaladiisana Ilaahay u soo dhiibay Nebi Moxamed. Uma nadara fii quluubi alcibaadi bacda qalbi Muxamed. Kadib baa Ilaahay wuxuu eegay quluubta addoommada soo haray qalbiga Nebi Moxamed marka laga tago.
Fawajada quluuba asxaabihi khayra quluubi alcibaad. Markaasaa Ilaahay wuxuu daalacday subxaanahu wa tacaala saxaabada nebigu inay yihiin addoommada ugu quluub wanaagsan oo ugu khayr badan wax alla wixii ka soo haray ayaga. Fajacalahum wusaraa'a nabiyihi yuqaatiluuna can diinihi. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka dhigay saxaabadii Nebi Moxamed inay la saaxiibaan oo ay noqdaan wasiiradiisii diinta ugu kaalmaynayey oo garab istaagahayay si ay diinka u difaacaan. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud: man kaana mustanan minkum falyastanna biman maat. Qofkii cid ku dayanayaa ha ku daydo kuwii dhintay, waa saxaabadii, ayaga ha ku daydo. Faina kuwa dhinta ha ku daydo, faina alxaya laa tu'manu calayhi alfitna. Qofka nool oo hadda jooga fitno aamin loogama aha, fitno aamin loogama aha. Dadkii ayagoo joogo oo nool nebigu janno ugu bishaareeyey, oo nebigu asagoo raalli ka ah ka dhintay, oo ayagoo waddadii nebiga hayoo meelna aan oga leexan ku dhintay oo ku tegey, war kuwaa ku dayda, kuwa nool fitno aamin loogama aha. Berri baa dhici karta inuu qofkaana isbeddelo, ee kuwaas la og yahay inay xaqi ku barbaareen oo xaqi ay ku dhinteen, ayaga ku dayda. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allaahu canhu: ulaa'ika asxaabu Muxammadin afdalu haadihi alumma. Kuwaas oo saxaabada Nebi Muxamed ah waa ummaddan Nebi Muxamed kuwa ugu fadliga badan weeye. Abarahaa quluuban, qalbi ahaan marka la yidhaha kuwa ugu baarinimo badan. Wa acmaqahaa cilman, cilmi marka la yidhaahdana ugu xeel dheer oo ugu baac dheer weeye oo ugu cilmi badan weeye. Wa aqalahaa takallufan, marka la yidhaahdo isdhibidna aaba isdhibinbaba takalluf ugu takalluf yar weeye. Macnaha waa dad qalbigooda Ilaahay cilmiga u waasiciyey, Ilaahay qalbigooda uu sunnadii nebiga ku sugay, Ilaahay takalluf iyo isdhibid Ilaahay ka ilaaliyey weeye. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi bn Mascuud: ikhtaarahum Allah lisuxbati nabiyihi sala allahu calayh wasalam. Ilaahay baa u doortay Nebi Moxamed inay la saaxiibaan, waliiqaamati diini, diinkiisa inay oogaan Ilaahay baa u doortay. Ilaahay baa nasiib iyo fursad u siiyey saxaabada inay Nebi Moxamed arkaan oo ay rumeeyaan oo ay safka jihaadka la galaan oo cilmiga asaga ay ka qaataan oo wax alla waxay u baahdaan asaga ay weydiistaan oo ay la saaxiibaan. Nasiib ayagaa Ilaahay u siiyey. Facrifuu lahum fadlahum. War saxaabadu fadliga ay idinku leeyihiin u garta, fadligay leeyihiin garta. Wattabicuuhum calaa aahaarihim, raadadkoodii iyo aahaartii saxaabadana raaca. Watamasakuu bima istatactum min akhlaaqihim wa siyarihim, inta aad awooddaanna ku dhega oo qabsada akhlaaqdoodii iyo siiradoodii saxaabada qabsada. Fainahum kaanuu cala alhuda almustaqiim, maxaa yeele waxay ku sugnaayeen hanuun toosan oo waddo ah ayay ku sugnaayeen saxaabadu. والسaabiquuna alأwaluuna min almuhaajiriina waاlanصaar والذيna itabacuuhum biixsaani radia allaahu canhum waraduu canhu. Kuwii hore iyo kuwa dambeba saxaabada Ilaahay baa raalli ka noqday. Muxamadu rasuulu allah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Ilaahay baa tilmaamay subxana wa tacala: laqad radia allaahu can almu'miniin id yubaayicuunaka taxta ashajara. Ilaahay baa raalli ka noqday. Ilaahay baa u doortay Nebi Maxamed inay la saaxiibaan. Fahamkii diinta say u fahmeen, qofkii meel oga leexdaa waa dalaal iyo baadi waxa uu ku sugan yahay. Ayaga raaca ayuu ku dayda. Nusuusta Qur'aanka ah oo baraarujinaysa oo inagu boorinaysa inaynu ku dhegna kitaabka iyo sunnada aad bay u fad badan tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Moxamed: fastamsik biاladii uuxiya ilayk, wixii lagu waxyooday qabso oo ku dheg. Ilaahay wuxuu leeyahay: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila ma tadakkaruun. Wa raaca wixii laydinku soo dejiyey raaca, waa Qur'aanka kariimka ah, sunnada nebiga, fahamkii saxaabada lagu raacahay. War raaca xaqii laydinku soo dejiye raaca. Ilaahay sokodiisa iyo Qur'aanka sokodiisa ha yeelanina awliyo, kuwa idinku aad raacdaan oo kale oo xaqa idinka weeciya ha yeelanina, iska ilaali. Sidaasaa Ilaahay u amrayaa mu'miniinta inay xaqa raacaan oo lagu sugnaado ayaa Ilaahay amraya. Walidaalika qofka kitaabka iyo sunnada ku jaangoosta oo waxa weeyaan ku dhega ayaga.
Oo firaqa iyo jamaacaadka iyo ururada iyo waxa jira oo dhan intuu iska daayo, camalka uu samaynaya ku jaangoosta waxa weeyaan kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga. Waxa weeyaan qofka isaga ahi waa najaat, waa badbaadaya, fitanka o dhan waa ka badbaadaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu inoo sheegaya. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: qad taraktu fiikum, waxaan dhexdiinna oga tegey, maa lan tadiluu bacdahu in ictasamtum bihi, kitaab Allahi wa sunnata nabiyi. Waxaan dhexdiinna oga tegey haddii aad qabsataan shay, haddaad qabsataan aynan lumahayn, waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed. Xadiidka alimaamu Muslim baa soo saaray. Xadiidka alimaamu Alxaakim waxa weeye: inii qad taraktu fiikum shay-ayn, dhexdiinna waxaan oga tegay laba shay, lan tadiluu bacdahumaa, gadaalkooda ma lumaysaan, kitaab Allaahi wa sunnatii, kitaabka Ilaahay iyo sunnadayda weeyaan. Kitaabkii iyo sunnadii waa yaallaan, ayagoo sharxan bay yaallaan, fahamkii saxaabada oo la soo guuriyey baa yaalla, fahamkii ahlucilmiga ayaa yaalla. Qofku inuu ayaga fahmo oo uu barto oo ku dhaqmo oo ku dhego ayaa laga doonaya mu'minka. Walidaalika buu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmat ullah: facalaa kulli mu'min anlaa yatakallama fii shayin min diin illah ila tabacan lima jaءa bihi arasuul. Qofka mu'minka ah waxaa waajib ku ah inuunan ka hadlin shay diinta Ilaahay ka mida ilaa rasuulka inuu ku raacaya mooyaane, oo rasuulku meeshuu ka istaagay, mowqifku ka istaagay uu og yahay mooyaane, oo cilmi u leeyahay rasuulkii wixii uu ka yidhi, wixii saxaabadu ay ka yidhaahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi: fayakuunu qowluhu tabcan liqowlihi, hadalkiisu wuxuu noqonayaa hadal rasuulkii raacsan hadalkiisi, wa ficluhu tabcan liamrihi, ficilka uu samaynayaana wuxuu noqonayaa ficil ku qotoma Nebi Maxamed amarkiisii. Wahaakada kaana asaxaabatu wattaabicuun, sidaasayna ahaayeen saxaabadii nebiga sala allahu calayh wasalam. Qofka muslimka ah markuu kitaabka iyo sunnada ku dhego oo uu qabsado, waa mar uu ka nabadgelaya, waa marka uu ka nabadgelaya bidcada iyo shirkiga iyo khuraafaadka iyo waxa aan diinka ahayn ee diinka loo ekaysiiyey. Waa markuu u gudbo Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam iyo sunnadiisii inuu baaro, ogaado. Walidaalika buu leeyahay alimaamu Maalik raximahu llah, imaamu daari alhijra, wuxuu leeyahay: laa yasluxu aakhiru hadihi alumma, ummaddan kuweeda dambe ma hagaagsanaanayaan mana fiicnaanayaan ilaa bima saluxa bihi awaluha, ilaa kuwii hore wixii ay ku hagaageen mooyaane wax kale ku hagaagi mayaan. Wamaa saluxa bihi awaluha kitaab Allaahi, kitaabu ullaahi wa sunnatu nabiyi. Kuwii hore wixii ay ku hagaageen wuxuu ahaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga sal Allah alay wasalam. Kuwa dambena saasay ku hagaagayaan. Marka cilmi waa in loo yeesha arrinta iyada ah oo waddadaas iyada ah qofka mu'minka uu ku didaala. Fitanka jira maanta oo faraha badan oo qofka ishkaalba ka gelinahaya xaqii meeshuu jiro, oo qofka wareerinahaya, oo kooxa kooxaha ah, oo qaar diin ku magacaaban yihiin, oo qaar siyaasad ku magacaaban yihiin, oo qaar waxa weeyaan qabiil ku magacaaban yihiin, oo kooxba wax ay huwan tahay, oo koox kasta ay leedahay diinka iyo dunyada labadaba waa u gargaaraynaa, xaqii baan baadigoobaynaa. Firaqaas iyo kooxahaas qofka Ilaahay raba inuu caabudo, raba inuu aakhiro badbaado, uma baahna inuu koox heblaayo ka tirsanaado, wax baahiyo uma qabo. Ilaahayna aakhiro weydiin mahayo maxaa koox heble ugu biiri weyse. Maalin walba koox cusub baa imaanaysa, ayaan marka la joogo way baaba'ayaan, kuwo kalaa dhalanahaya, kuwo kalaa imaanahaya, kuwo kalaa imaanahaya, intaasoo urur diimeed baa samaysmaysa, kuwo cusub baa imaanahaya. Qofka mu'minkaa marka waa inuu bartaa dariiqadu ula macaamili lahaa, oo maxay tahay? Kitaabka iyo sunnada aamin oo ku dhaqan. Waxa weeyaan koox iyo jamaaco iyo firqa midna ha ka mid noqon, baahina uma qabtid, wax baahiyo uma qabtid. Haddaadan diin doonahayna adduunye aad adduunye doon tahay, inaad kooxaysatid baa u baahanta. Haddaadan diin doonahayna qabiil doon aad tahay oo qabiil aad tahay, inaad koox samaysid qabiil ha u baahanta.
Haddaad tahay kala googo'a dalka iyo dadka inaad ka shaqaynaysid, koox inaad samaysidaa u baahan tahay. Laakiin haddaad rabtid aakhire inaad badbaadid, adduunkaaguna kuu hagaago, wax baahiya uma qabtid inaad koox xiblaayo iyo koox xiblaayo mid ka mid ah ku biirtid, oo maalin alla maalinta xaqa ay ka weecato adiguna aad la weecatid, oo maalin alla maalintay wax xun ay ku hadasho adiguna aad difaacdid oo aad tidhahdid maya, waa fiican yihi, waa fiican yihi, maadaama aad ka tirsan tahay. Walidaalika waxaa arkaysaa tacasubku meeshuu gaaray. Qof waliba kooxda uu ka tirsan yahay wax ceeba ma leh, wax ceeba ma yeelato, dacnin mahayo, waxna ka sheegi maayo. Kuwa ka soo hor jeeda oo kale ayuu dacniyaa. Haddii la yidhaahdo waa yahadee midda adigu aad ka tirsan tahay ceebaheeda maxaa ka mid a, uma mahayuu leeyahy, wax ceeba uma hayo. Waxaa keenaya tacasubka ayaa keenaya. Kitaabkan iyo sunnadaani wayna deeqaan, ayaga in lagu midoobo, dadka loogu yeero, fahamka la raadinayaana uu noqdo fahamkii salafu saalix, caqiidadii salafu saalix, dhaqankii saxaabada iyo taabiciinta iyo ahlu cilmigii uu noqdo ayaa inagu waajiba, walaalayaal. Walidaalika buu leeyahay Calaamatu Bnu Cuthaymiin, kooxo horoo soo baxay iyo kuwo dambeba wuxuu leeyahay kulligood ijcalhaa cala alyasaar wa calayka bilamaam, dhammaantood bidixda ka tuur, xaggaa isaga dhig, hore u soco, oo waxa weeyaan kitaabka iyo sunnada qabso, khalaas. Maxaa yeeley nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira. Qofkii iga dambeeya oo noolaada wuxuu arki doonaa iskhilaaf, ummaddu ay iskhilaafto. Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, waxaa qabsataan sunnadayda iyo sunnada khulafaa araashidiin qabsada. Caduu calayha binnawaajid, gaws dambeedyada ku qaniina baa nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Macnaha nebigu wuxuu sheegay cudur imaan doona, cudurkaasi waa iskhilaaf, ummaddu ay iskhilaafayso. Masna wuxuu sheegay nebigu dawadiisiina waa sheegay. Dawadaasi maxay tahay? Waa kitaabka iyo sunnada oo la qabsado, gaws dambeedkana lagu qaniino, firaqdaas iyo iskhilaafkaasna aan laga mid noqon. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo, Allah hayna hanuuniyo, xaqa Allah hayna tuso, kuwii ku dhegan Allah haynaga dhigo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، برحمتك يا أرحم الراحمين. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة رسول الله أجمعين، وعنا معهم بفضلك ومنك يا أكرم الأكرمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.